Kusoo dhawaadaha barnaamij wareedkeena. Qodobadan xilliga idii haynana waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey ee Somaliland oo goordhoweed ku dhawaaqday in gudaha gobolka Awdal, gaar ahaan duleedka deegaanka Heemaal, ay ku go'doonsan yihiin ciidamadii ugu tirada badnaa oo Somaliland ka tirsan, islamarkaana ay baadi goobayaan taliyihii aagga bari ee ciidamadaas. Sidoo kale waxaan idiin hayaa Somaliland oo xaaladdu ku adag tahay iyo beesha Ciise oo ku dhawaaqday inay dileen sargaalka ay baadigoobaysa Somaliland. Xogta arrintaas iyo sidoo kale waxaan idiin hayaa Turkiga oo si weyn ugu digtay Somaliland, mar kalena si xun u bahdilay, isagoona madaxweynaha Turkiga uu ka degay magaalada Qaahiro oo sheegay ama uu hoosta ka xariiqay inay wax Somaliland la yiraahdo aysan ka jirin gudaha dhulka Soomaaliya, islamarkaana aysan aqoonsanayn wadamada caalamka wax la yiraahda Somaliland. Iyo beesha caalamka oo si weyn ula yaaban difaaca madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo uu ku difaacayo madax bannaanida dhuleed ee Soomaaliya. Haddaba maxay tahay sababta uu Turkiga dadaaladan dheeraadka ugu bixinayo madax bannaanida Soomaaliya? Ayadana faahfaahin ayaan idinkaga hayaa. Dhammaan qodobadaasoo faahfaahsan ayaan kula wadaagi doonaa, balse daawada marka hore waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa like saar muuqaalka oo share gareeya. Haddii aad nagu cusub tahayna ka mid noqo asxaabta sida dhow noogu xiran ee qalbiga wanaagsan. Aynu ku bilownay, waxaa la xaqiijiyey in si rasmi ah ciidamo ka tirsan kuwa militariga Somaliland oo lagu qiyaasayo ilaa iyo 55 askari iyo sidoo kale sargaalkii aagga bari u qaabilsanaa ciidanka Somaliland ee gobolkaasi Awdal in lala yahay, sida ay xaqiijiyeen militariga Somaliland. War-saxaafadeed ka soo baxay Somaliland ciidankooda waxay tilmaameen in aaggaasi gobolka Awdal, gaar ahaan Xeebaal agagaarkeeda, ay ku go'doonsan yihiin ku dhowaad 55 askari oo ay tilmaameen inay ahaayeen kuwo waddo qaldan ku dhacay, islamarkaasina waxay sheegeen inay geli doonaan howlgal ballaaran oo ay doonayaan inay ku soo furtaan ciidankaas. Islamarkaana waxay sheegeen inay geli doonaan howlgal ballaaran oo ay doonayaan in lagaga hortago Somaliland, sida ay hadalka u dhigtay, ciidanka maleeshiyaadka Ciise oo ay doonayaan in lagu soo afjaro laftooda. Balse arrintaas waxay u muuqataa in mar kaleenta dagaal fooda la isdari doono. Dhinaca kalentana waxaa ayagana hadlay maleeshiyaadka beesha Ciise, waxaanay tilmaameen in go'daankaasi aysan ka bixi doonin ciidankan Somaliland ilaa ay iska soo dhiibaan. Waxaana qaarkood la sheegayaa inay socoto qorshe ay isku soo dhiibayaan, maadaama xiriiro ay la sameeyeen ciidanka maleeshiyaadka beesha Ciise, waana jabkii ugu weynaa ee mar kale soo gaaro. Dhinaca kalena waxaa jira in si rasmiya shaaca looga qaaday sargaalkii aagga bari ee Somaliland ay baadigoobaysay in si rasmiya ay u dileen ciidanka maleeshiyaadka beesha Ciise, sida la xaqiijiyey, maadaama ay yihiin kuwo sida la sheegay aad ugu fudud howlgallo walba oo ay ka samaynayaan aaggaasi kala duwan. Waxaana muuqanaysa in ay socdaan qorshooyin iyo sidoo kale arrimo ay markaasi kaga hortagayaan maleeshiyaadka ceeshay ciidanka Somaliland 48-dii saac ee lasoo dhaafay. Waxaana sii kordhaya dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale howlgallada ballaaran oo ay dad badan ku tilmaamayeen inay yihiin kuwo u muuqanaya inay sii laba kaclayn karaan xiisadaha colaadeed ee u dhexeeya Somaliland iyo sidoo kale ciidanka beesha Ciise. Waxaana la tilmaamay in saraakiil ciidan oo hayb ahaan ka soo jeeda xitaa Gudabiirsi in markaasi ay shir jaraa'id qabteen goor dhoweed, waxaana ay ku sheegeen in arrinta ka taagan gobolkaasi Awdal ay tahay mid xaaladdu marba marka ka dambeysa ay kasii darayso, ayagoo ilaa hadeertaana xal Waare laga gaarin arrimaha taagan ee khilaafka keenay. Waxaana ay tilmaameen in 48-dii saaci lasoo dhaafay ay socotay qorshooyin waaweyn oo halis ah, islamarkaasina Somaliland ay inta badan sii kordhaysay jabkii ugu cuslayd. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in militariga Somaliland ay ku kala qaybsan yihiin dagaalka lala galay beesha Ciise ee dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay sii soconayay. Waxaana ay sheegeen in ayaga laftarkooda ay ka cabsi qabaan, waa beesha Gudabiirsiye, sirqool loo dhigo, ayagoona gebi ahaanba joojiyey wada shaqayntii kala dhexaysay militariga Somaliland kuwooda beelaha Isaaq oo haatan xaaladdu sida muuqato ay aada ugu xun tahay. Sidoo kale waxaa jirto in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo ku dhex jiro ciidamadan sidii xal waala looga gaari lahaa colaadahoodana, sidoo kale loo joojin lahaa dagaaladii muddooyinkii ugu dambeeyey si soo tarayeyna iyo dhaqdhaqaaqyada aan natiijada lahayn ee ciidamada militariga Somaliland ay wadaanna waxyaabo badan laiska weydiin lahaa sida muuqato. Waxaana markaan madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu isku howlayaa sidii arrintaas oo u dhexgeli lahaa, islamarkaasina oo u hubin lahaa arrinta halka dhibaatadu ay ka taagan tahay iyo sidoo kale xalka ugu fudud sida lagu heli lahaa, maadaama madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo arrintaasi si weyn uga walwalsan yahay qorshaha iyo sidoo kale xogaha maalmihii dambe ee soo baxayey guulaha isdabajoogga ay gaaryihiin maleeshiyaadka beesha Ciise. Dhinaca kalena waxaa si toosa loo xaqiijiyey in madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu socdaal markaasi ku tegay magaalada Qaahira ee caasimadda dalkaasi Masar, ayaa waxa uu si toosa markaasi u bahdilay Jamhuuriyadda Somaliland, asigoona sheegay in Somaliland aysan ahayn dal madax bannaan, waxaana uu tilmaamay inay tahay qayb ka tirsan Soomaaliya, weligeedna ay ahaa doonto. Wuxuu sidoo kale hoosta ka xariiqay in Soomaaliya ay geeyeen hub aad u casriya oo ay tilmaameen in laga maamuli doono halkaas dayax gacmeedyo oo ay xitaa ay ka ridayso dowladda Turkiga magaalada Muqdisho. Masar waxa uu sheegay ujeedka ugu weyn in uu taageero isbahaysiga daacad ay ka noqoto dowladda Masar oo Cabdifataax Al Siisi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu sheegay inuu isiga wakiil ka yahay, islamarkaana ay diiradda saari doonaan wax walba oo arrintan la xiriira iyo sidoo kale ka hortagga halista Israa'iil. Sidoo kale waxaa jiro in Cabdifataax Al Siisi isaga laftarkiisa lagu xanto inuu xiriir dhow oo toosa ula leeyahay dowladaha Maraykanka, Imaaraadka Carabta iyo xitaa Israa'iil. Waxaana la sheegayaa in Israa'iil uu kala hadli doono arrimahan fududayntooda iyo sidii kale sidii dib kaga laaban lahaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, sida la tilmaamay. Waxaana soconaya qorshihii ugu ballaarnaa oo dadaallo ay wadaan dhinacyo kala duwan oo lagu xaqiijinayo arrimahaasi sidii looga hortegi lahaa. Waxaana ay Somaliland isha ku haysaa dhaqdhaqaaqa madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo uu ka wado gobolka, islamarkaana uu ku doonayo in lagu burburiyo Somaliland. Waxaana ay sheegayaan in arrimaha uu wado madaxweynaha Turkiga Erdogan ay halisteeda leedahay, islamarkaasina Somaliland ay isha ku hayso dhaqdhaqaaq walba oo ayaga xaggeeda ah. Waxaana si toosa Somaliland u sheegtay inay samayn doonto arrimo toosa si looga hortago waxa jira, sida ay tilmaameen.